Madaxda maamulada degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab iyo xubno ka socday guddiga wacyigelinta coronavirus ayaa horkacaya barnaamijkan bulshada looga wacyigelinayay inay ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa xanuunka COVID-19 inuusan ku dhex faafin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana guddigan ay qaybiyeen agab caafimaad oo saacidaya in laga hortago faafitaanka coronavirus. Gudoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cismaan Jaamac iyo gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan Cali iyo Cabduqaadir Maxamed Cadde oo ka socday guddiga wacyigelinta coronavirus ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana bulshada ay la wadaageen talooyin caafimaad.
Aad iyo aad waxaan u mahad celinaya dhalinyarada degmada Waaberi oo ka shaqeynaya ololaha wacyigelinta, oo maanta kala shaqeynay shaqadoodii maalmaha maalinlaha ay ka qayb qaadanay oo asbuucyadan la soo waday. Asbuucan waa asbuucii wasiir Maaraaye uu sheegay in la ciribtiraayo ololihii coronaviruska.
Sidaad wada ogtihiin, waxaa lagu jiraa toddobaadkii bacsiga coronavirus. Reer Xamar Jajab tan iyo markii lagu dhawaaqay in Muqdisho laga helay kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus, waxay bilaabeen in ay wacyigelin sameeyaan, ayadoo wacyigelinteena ay ku bilaabatay si tabliiqiya oo guriguri aan u tegaynay.
Waxaan soo kormeernay, saaad ogtihiin, degmada Waaberi iyo degmada Xamar Jajab ay ka socoto wacyigelin aad u ballaaran, taasoo wadaan guddoomiyaasha labada degmo iyo maamulkooda. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka degmada Waaberi iyo shacabka degmada Xamar Jajab wacyigelinta wanaagsan ay u wadaan dadkooda, ay siinayaan si mutadawacnimo ah.
Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.